Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray dib u howlgelin lagu sameynayo xarunta daryeelka carruurta dayacan iyo kuwa agoonta ah ee ku nool gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah xariga uga jaray dib u howlgelinta lagu sameynayo xarunta daryeelka carruurta darbijiifta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay xaruntaasi loogu talagalay daryeelka iyo xanaaneynta carruurta darbijiifta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku nool gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsade ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda uu xaruntan ugu fadhiyo carruurta ku dayacan laamiyada Muqdisho.
Waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana watacaala iyo maamulkaada, mudan guddoomiye aad hogaaminayso, ee gacanta weyn naga siiyey maantay sidii gabagabadeedan aan kusoo istaagi lahayn, iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba, gudoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow qaybta ka ahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xil weyn iska saari doono dib u howlgelin lagu sameynayo xarumaha danta guud ee ku yaala gobolkani Banaadir.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo fursado badan oo sidaanoo kale ahaa oo bulshada Soomaaliyeed dowladdii hore kacaanku ay ugu tala gashay ayaan maanta lahayn. Nasiib darrada dhacda waxa waaye, meel kasta oo dan guud ahayd waxaa ku habsaday shakhsiyaad damiir laawayaal ah. Meeshaan hadda dad ayaa laga kiciyey, dhibaato badan ayaa laga maray, qaar badanaa dukumiinti ula yimid. Waxaa la wada ogyahoo Soomaalida dhan ay og tahay, yani meeshaa inay dan guud ahayd, danahaasna ay qaba jirtay. Marka dukumiintigaasoo watou la imaana, dukumentigaas haddii uu yahay mid xafiis dowla ka soo baxay iyo hadduu yahay mid meelaha laga soo minguuriyey, wax ay isdhaamaan lama arko. Xafiisyada dowladda madaxda meesha ay wax u saxiixayaan waa inay iska hubiyaan. Maxaa yeelay baahidii shalay xaruntan loo dhisay adiga boosba u heshay aad ku xalliso, mase baahidii aan bajirinba oo aan taagnayn? Hadday baahidii taagan tahay, boos aad u heshay ama si kalood u xallisna aanay jirin, waa in baahidaas yacni dadkii qabay waa in meesheeda loo daayo. Ma aha ayada oo keliya, meelo badan ayaa sidaasoo kale laysaga habsaday. Markaasaa midna qori lala ag fadhaa, midna warqad oo Ilaahay xaalkeeda ogya lala ag fadhiya. Waxyaabaha noocaas wax la aqbali kara ma aha.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.